Maqal wanaagsan, saaxiibayaal. Wararkeena maanta caalamka waxaa ugu waaweyn waxaa lagu tilmaami karo madfac oo ku dhacay Somaliland, iyadoo weli ay u dhiman tahay hanjabaadda ee ka imanaysa Xuutiyiinta Yemen, suurtagalmada in weerar ay ku bartilmaameedsadeen Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, iyo Israa'iil oo dhaqdhaqaaq qarsoodiga ka wada gudaha ee magaalada Berbera. Maxaad kala socotaa saddexda dhirbaaxo ee u huwanaa warqadda ee ka soo baxday Maraykanka oo si cad ugu dhawaaqay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya? Saddexdan arrimood oo sidoo kale ahaa rajada ugu weyn ee maamulka Somaliland muddo badan ay qabtay, balse hadda si toos u soo afjarmay. Xog muhiima ayaan idin dhexgeyn doonaa turjumaadda warqadda ka soo baxday Maraykanka iyo sidoo kale siday u arkaan falaqayaasha iyo diblomaasiyiinta ee ku urgala xaaladda ee Geeska Afrika iyo siyaasadda Maraykanka, iyo dhaqdhaqaaqyo qarsoodi ah oo dharbaaxo ku ah Somaliland oo ka socda gudaha ee Kenya, oo dowladda Kenya ay ku dhexdhexaadinayso dowladda Soomaaliya iyo maamulka Israa'iil, kadib sawirro dhowaan soo baxay safiirada ee Soomaaliya ee Kenya iyo safiirka Israa'iil ee Kenya oo muuqaal ku wada jiray. Sidoo kalena Kenya ay guud ahaan joojisay dabaaldegga ee 18-ka Mey ee maamulka Somaliland in lagu qabto magaalada ee Nairobi. Wararkan iyo warbixino kale ee haddii ay baraal ka noqdaan idinku soo gudbin doonaa. Helawina la garinta muuqaalka iyo subscribe-ka. Aynu ku bilownee, dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay tallaabadii ugu horraysay ee dharbaxa ku ah maamulka Somaliland, iyadoo Maraykanka markii ugu horraysay si toosa u caddeeyey mowqifkiisa ee uu ka qabo maamulka Somaliland, kadib muddo badan oo maamulka Somaliland ay ku doodaysay in dalka Maraykanka uu ka mid yahay waddamada raacaya tallaabada ee Israa'iil oo rajo ay ka qabtay inuu aqoonsado dalka Maraykanka. Ugu dambayntii waxaa timid tallaabada cad ee Maraykanka oo ahayd hadalkii ugu horreeyey ee Maraykanku uu si cad ugu caddeeyey mowqifkiisa uu ka qabo Somaliland inuu aqoonsanyay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Warqadda caddaynaysa mowqifka Maraykanka oo ka timi wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ku sheegtay siday u aragtay maamulka Somaliland iyo in waqti xaadirkan dalka Maraykanka aysan u diyaarsanayn aqoonsi maamulka Somaliland. Beddelkeedana Maraykanka iyo adeegsaday qaar ka mid ah erayada ee ku qeexan oo muujinaya halka ay ka taagan tahay mowqifka maamulka Somaliland. Dood dheer ayaa ka dhalatay baraha bulshada kadib qoraal ka soo baxay Maraykanka, iyadoo tiro badan oo dadka u ololeeyay maamulka Somaliland ah ay wejigabax kala kulmeen hadalkan ee ka yimi Maraykanka oo muddo badan la sugayey. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo ku taariikhaysnayd 2da ee bisha lixaad ee 2026 ayaa Maraykanku wuxuu ku yidhi: wuxuu Maraykanku aqoonsan yahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ku jiro gobolka Somaliland, iyadoo sida muuqata ereyga ugu dambeeya ee dhammaan dhulka Soomaaliya ee ku jirta Somaliland ay ka dhigan tahay mowqifka ugu cad oo ka cad wax kasta oo kale, maadaama Maraykanku u arko Somaliland inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Maruu ka hadlayay dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga, iyadoo qaar kale oo ka mid ah dadka u ololeeya maamulka Somaliland ay sidoo kale rajo ka qabeen in iskaashi toosa Maraykanku uu la yeesho maamulka Somaliland, beddelkeedana sidoo kale Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in wakhti xaadirkan dhinaca amniga maamulka Somaliland aysan suurtagal ahayn inuu maalgashi la sameeyo maamulka Somaliland, oo ah dharbaaxo kale oo sidoo kale muujinaysa marka laga yimaado in Maraykanku uusan doonayn inuu aqoonsado Somaliland, in sidoo kale uusan doonayn in xidhiir toos uu la sameeyo maamulka Somaliland. Waxaa kaloo lagu yidhi qoraalka Maraykanka: dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga, walaacyada amniga ee gobolka iyo khilaaf ku saabsan diidmada maamulka Somaliland ee ku diiday inay la shaqayso dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa caqabad ku ah maalgashiga bangiyada iyo ganacsiga guud ahaan. Mana aha mid suurtagala in maamulka Somaliland lala yeesho maalgashi dhinaca dhaqaalaha. Haddaba qodobka ugu dambeeya ee dhirbaxada ee Maraykanku ku dhawaaqay sidoo kale dhinaca Somaliland ee isla warqadani wuxuu ku caddeeyey in dhibaatooyinka amniga ee maamulka Somaliland ay la wadaagto inta kale ee Soomaaliya, iyadoo Maraykanku ka hadlayey isla warqadani safarka iyo socdaalka ee dadka Maraykanka ee gudaha Somaliland. Waxaa lagu yidhi socdaalka ee ay dadka dowladda Maraykanka ku tageen Somaliland waxaa loo qaadaa isla tallaabooyin dhinaca amniga oo looga baahan yahay, kuwaas oo la mid ah kuwa guud ahaan dowladda Maraykanka ay qaado dadka Maraykanka ee u safraya gudaha ee Soomaaliya. Guud ahaanna marka la eego warqadani sida weyn lagu faafiyey baraha bulshada ee Soomaalida 24-kii saac ee lasoo dhaafay, Ee mowqifka Maraykanka ayaa lahaa wax ka badan inta warqadani ay laag tahay, islamar ahaantaana suurtagal ay tahay in lagu soo koobi karay dhowr page oo looga hadli karay nuxurka ee tallaabadan Maraykanka ku dhawaaqday iyo dhabaxad ay ku tahay maamulka Somaliland. Waxayna caddaynaysaa halka Maraykanku ka taagan yahay mowqifka maamulka ee Somaliland, gaar ahaan marka loo eego in maamulka Somaliland ee rajo ka qabtay in sidoo kale Maraykanku u qaadi doono ugu dambayntii tallaabooyin uu ku raacayo wadaageeda ee Israa'iil. Dadka la socda siyaasadda ee Geeska Afrika ayaa sheegay sidoo kale sababta ee ku soo beegtay waqti xaadirkan in Maraykanku uu si cad u caddeeyo mowqifkiisa ee Soomaaliya iyo halka uu ka taagan yahay ilaalinta ee midnimada Soomaaliya, maadaama muddo badan ay ka soo wareegtay markii maamulka Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Dadka la socda siyaasadda ee Geeska Afrika iyo sidoo kale warqadda ka soo baxday Maraykanka waxay ku macneeyeen inay muujinayso isbeddelo ka dhici kara mowqifka Israa'iil ee ay ku aqoonsatay Somaliland, isla ahaantaana Israa'iil ay ku dhawaaqi karto inay dib uga laabatay aqoonsigan. Waxaana intaasi dheer, waxaa jira xogo sheegaya dhaqdhaqaaqyo ka socda gudaha ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo dowladda Kenya ay isku dayeyso inay dhexdhexaadiso dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil, iyadoo Kenya xidhiir wanaagsan ay la leedahay dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil labadaba. Dhowaan waxaa soo baxay sawir ay ku wada jiraan safiirada Soomaaliya iyo Israa'iil ee jooga Kenya, kaasoo sidoo kale abuuray dood xooggan. Waxaana ilawareedyadu ay sheegayaan in hadda ay socdaan dadaallo ay ku dhexdhexaadinayso Kenya in isfaham laga gaadho xiisadda ee ka dhalatay Soomaaliya iyo Israa'iil aqoonsiga ee Somaliland. Waxaana ay dhacday maalin un kabacdi markii dowladda Kenya guud ahaan ay joojisay in dabaaldega 18-ka Mey ee Somaliland lagu qabto magaalada Nairobi, oo sidoo kale abuurtay doodo iyo niyadjab soo wajahay maamulka ee Somaliland. Haddaba dhinaca kale, isla xogteennan dhacdooyinka la xidhiidha isla Somaliland iyo sidoo kale khataraha iskoormaadka dagaalka ee sii kordhaya ee maamulka Somaliland ay ku jeeda Israa'iil, wararka laga helayo magaalada Berbera ee waxay ku warramayaan in halkaas Israa'iil ay ka waday dhaqdhaqaaqyo qarsoodi ah oo ay doonayso in saldhig militari ay uga samaysato magaalada ee Berbera. Waxayna si weyn u soo jiidatay indhaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaas oo si istabajooga u cad ku maray inay bartilmaameedsanayaan Hargeysa iyo sidoo kale Berbera haddii ay ka war helaan dhaqdhaqaaq militari oo Israa'iil ay ku leedahay magaalooyinkan, iyadoo Xuutiyiintu caddeeyeen in mowqif kasta oo Israa'iil u qaado Somaliland ujeedka rasmiga uu yahay weeraro cadowtinimo ah oo ay doonayso inay ku bartilmaameedsato dalka Yemen, isla mar ahaantan ay u cad ku mareen Xuutiyiinta Yemen inta aysan dhammaystirin Somaliland hirgelinta saldhiggeeda ee magaalada Berbera suurtagalmada in lagu qaado weerar hordhaca oo lagu burburinayo dhammaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee qarsoon ee magaalada Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Khudbad uu jeediyey hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta ee dalka Yemen, Cabdimaalik Xuuti, oo ahayd hambalyo iyo bogaadin uu diray dadka reer Yemen iyo hay-adahooda rasmiga ah sanad guurada aas-aaska midnimada ee Yemen, ayaa wuxuu ku celiyey digniintiisa ee ku aadan tallaabooyinka ee Somaliland ay ku soo dhoweysay Israa'iil, iyadoo sidoo kale uu sheegay inay qayb ka tahay tallaabooyinka ee Israa'iil doonayso inay ku hirgeliso waxaa loogu yeedho Israa'iil oo weyn oo ay doonayso inay kula wareegto Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Warbixinno rasmi ah iyo waxay xaqiijinayaan in maamulka ee Israa'iil gudaha magaalada Berbera ay ka bilowday inay ka dhisto tonolo dhulka hoostiisa oo ay doonayso in saraakiisheedu ay ku gabadaan marka loo eego halista uga iman karta weerarada Xuutiyiinta ee Yemen. Waxaana dadka arrintan la socda ay naqdiyeen tallaabooyinka maamulka Somaliland iyo aragtideeda gaaban, maadaama Israa'iil saraakiisheeda ay u samaysanayso bankaro dhulka hoostiisa ah oo ay ka geli karaan weerar kasta oo ka iman kara dhinacyada ee dariska la ah maamulka Somaliland ee kasoo horjeeda imaatinka ee Israa'iil. Taasi lidigeedana maamulka Somaliland oo aan lahayn haba yaraatee waxay kor u taagto uga hortegi karto weerarada ka iman kara Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kale oo ay ka mid tahay Iiraan lafteeda, taasoo la macnaa in Ciro uu dadkiisa gelinayo naarta jahannama ee Bariga Dhexe, isla mar ahaantan uu ka doorbiday in la ammaano halista ee dadkiisa u soo jiiday. Marka lagu daro gadoominta ee maamulka Somaliland ay kala kulmayso xidhiidhkeeda ee Israa'iil, khilaafka sii xumaanaya ee kala dhexeeya waddamada ay ka mid yihiin dalka Jabuuti iyo sidoo kale dalka Sacuudiga oo ah waddamada saamaynta ugu badan ku leh marinka ee Baabulmandab iyo sidoo kale Badda Cas.
Saddexdan dal ayaa ka mid ah sagaal dal oo samaystay isbahaysi military oo dhinaca badda oo ka howlgelaya Badda Cas, islamar ahaantana Soomaaliya ay ka mid tahay. Waddamadan ayaa doonaya in isbahaysigan militariga ee Badda Cas loo rogo isbahaysi militari oo dhammaystiran oo ilaalinaya Badda Cas, marka lagu daro tallaabooyin ay riixayso dalka Sacuudiga oo muddooyinka ugu dambeeyey xidhiidh wanaagsan la yeelatay Xuutiyiinta ee Yeman, iyadoo Sacuudiga ay ka fiirsanayso suurtagalnimada inay taageerto in geedoomin rasmi ah lagu soo rogo maamulka Somaliland, gaar ahaana in laga hortago markab kasta oo imanaya magaalada Berbera, marka lagu daro khataraha uu la kulmayo Marayka ee Baabulmandab, halkaas oo saddexda dal ee ugu dhow ee guud ahaan joojin kara ay yihiin waddamada ee Jabuuti, dalka Yeman iyo sidoo kale Eritrea, iyadoo biyahooda uu ku yaallo Marayka ee Baabulmandab, halkaas oo sidoo kale ku xidha dhinaca kanaalka Suweys ee Masar oo ay ka walaacsan tahay khataraha ee Israa'iil ee joogitaankeeda magaalada Berbera uu ku yeelanayo. Qaybteena warbixinta kooban, saaxiibayaal, waa naga intaa. Waxaan rajaynayaa inaan idiin iftiminay sawirka guud ee xaaladda ka taagan Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warbixinada kale, nabadgelyo. Fadlan qof kasta uu soo gaadhay muuqaalkan ha ilaawi subscribe-ka iyo like-garaynta iyo in aragtidiinna aad hoos noogu reebtaan. Nooli kulantee.